Faa'iidooyinka ay saliidda xabaasuuddu u leedahay caafimaadka ayaynu ka hadlayna maanta oo aan qiyaas lahayn. Idinkaa yaabi doona markaad maqashaan waxyaabaha ay u tari karto caafimaadka, inta xanuuno lagaga hortegi karo ama lagu daweyn karayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So soo wada xaadira, it's a very, very, very nice topic. Welcome to Asiya's TV show. Faa'iidooyinka ay caafimaadka u leedahay saliidda xabaasuuddu maxaa ka mid ah? Waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Ka hor waxaan idiin sheegayaa insha Allah macluumaado guud oo kooban. Saliidda xabaasuuddu weligeed waa la isticmaalayay, ilaa waqtigii fircoonyada way isticmaali jireen, faraaciintii way isticmaali jireen. Ka hor baa la isticmaali jiray, kadib baa la isticmaali jiray. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuu sheegay xadiiska xabaasuuddu inay wax kasta dawo ka tahay aan ahayn wadka. Okay, taasina waa sida uu nabigu uu sheegay. Yani every single thing maskaxdaada kusoo dhici karo xanuuna waa loo isticmaali karaya. Okay, malakal mowdkun baana celinayn. So taas waa inta guud. Insha Allah waxyaabaha loo isticmaali karayo ee caafimaadka ku saabsan ayaynu iminka gelaynaa. Xanuunada ay dawada u tahay inta aanaynu bilaabin, waxaan kaloo jeclaa inaan idinla wadaago midabkeeda. Waad arkaysaan guys. Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay garanayn xabaasuudda ta asalka ah iyo ta kale sida u kala dooranayaan. Okay, waxa weeyaan saliiddu waad aragteen. Horta marka hore waxaa laga saara midhaha yaryar ee madow. Okay, midhaha yaryar ee madow waddankeenaba waa lagu shiidaa. Inta midhaha la keeno ayaa lagu shiidaa, saliidda laga saara. Laakiin mushkiladda waddankeenii taalla maxay tahay? Midhihii ayay dabka gelinayaan oo way dubayaan ama yani dab way kulaylinayaan. Okay, because marka midhaha la kulayliyo saliid badan ayaa ka baxaysa. Marka waddankii waxaa la xiiseynaya saliid badan ha kaaga baxdo wixiyo ha laga miiro, lama saarayo culayska tayadii saliidduna. Midhuhu hadday dab galaan, okay, faa'iidadii badankeeda wuu ka dhimanaya, saliiddii kasoo baxaysay dabkaa dilaya. Waad fahamteen. Tan imika qaruurad weyn ayaan ka shubtay anigu oo kuwan dabadaha kala imi, laakiin waad arkaysaa inay saafi tahay, yani waxa weye very light. Okay, taana waxaa keenaya waa cold pressed. Cold pressed, midhihii geedkii markii laga soo gooyey isagoo aan dab la gelin baa la shiiday. Marka taa la sameeyo, midhaha waxaa ka baxaya saliid yar, saliid yar baa ka baxayso saafiya, laakiin oo sidii Ilaahay u abuuraya. Okay, ta dabka la geliyo waxaa ka baxaysa saliid madow because way gubatay. Waan haya, aan idiin soo qaado, one moment. Okay, waa tan ta waddanku. So guys, soo eega farqiga. Soo ma arkaysaan? Tan waxaa madoobeeyey waa dabkii. Marka ha badnaato saliid badan ha ka baxdo midhihii, laakiin faa'iidadu way yar tahay, aad ba u yar tahay ilaa xad. Tana waa ta waa concentrated, waa saafi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iidooyinka kow, asthma. Asthmadu waxa weye xiiqda, waad garanaysaan, way u fiican tahay xiiqda, aad bay ugu fiican tahay. Muxuu ahaa hypertension? Number two, hypertensionka waxa weeyaan waa dhiigkarka. Dhiigkarka aad baa loogu isticmaali karaya, aad ba u fiican tahay, waxaanay u fiicnayn baaba iska yar. Okay, macaanka, dadka diabetiska macaanka aad ba ugu fiicantao, sonkorta jirka way ka yaraysaa. Alright, xanuunka waa xanuun jabiye dabiiciya. So haddaad qaadato, maasha Allah, tabaaraka Allah, xanuunkii jirka aad ayay u yaraynaysaa. Inflammationku waxa weeyaan dee xanuun kasta horta jirka wuxuu ka bilaabmaa inflammation. Okay, wuxuu doona ha noqdo, wax allaale wixii jirhkaaga gudihiisa ku jira ee ah inflammation iyadaa meesheeda ugu tegaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni waxa weeyaan waa mucjiso, subxaan Allah. Inkastoo wax kastoo Ilaahay abuuray ay dawo tahay oo dhirtoo dhan dawo tahay.
Hase yeeshee xabaasuudu waxa weeyaan ka gaar, yani waa halta keliya xadiisku yidhi wax kasta waa u dawo. So guys, inflammation, macaanka waa inflammation ayuu ka bilaabmaa. So wax alaale wixii inflammation jirka meeshiisa ugu tegaysaa. Keliya xanuunka aad bay ugu fiican tahay xaddhaaf dadka keliyaha ka cabanaya. Xitaa qofku haddaanu xanuunsanayn wuxuu ka dhigan karayaa caafimaadkiisa inay xoojiso, because waxyaabaha kale ay u fiican tahayna waxaa ka mid ah immune systemkaaga inay xoojiso. Immune systemka waa difaaca jirka, awooddiisa kor bay u qaadaysaa, okay, si uu si natural ah isagala dagaalamo wax allaale wixii xanuuna. Cancerka, yani Ilaahay nooma keene, cancerka waxa lagu leeyahay, yani marka la sifaynayo dagaalkay la gasho cancerka, oo marka yani laga badbadinayo dee awooddeeda, maasha Allah, Ilaahay geliyey. Markuu kansarku arko ayuu suicide sameeya. Yacni kansarkii markuu arko xabaasuuddii baa jirka soo gashay, waabuu isdilaya, isagii baa horey isu sii dilaya, cabsigu ka cabsanayo. Yani it's a fun way loo sheegay kansarka inay ka adag tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa antimicrobial. Waxay u fiican tahay oo kale caloosha, haddaanay cuntadii si fiican caloosha u shiideyn oo qofkii caloosha ka cabanayo casiraad iyo dhibaatooyin caloosha xagga cuntada, digestive systemka, aad bay ugu fiican tahay. Waxay u fiican tahay oo kale in jidhka lagaga safeeyo wax allaale wixii sune free radicals ah. Free radicalska waad garanaysaan, meel kasta way nagaga yimaadaan, shucaacyada, sunaha jidhkeena gelaya, waxyaabaha maalin kasta la isticmaalaya adigii jidhkaagii sun gelinaya. Haddaad kaga safeynaysid jidhka, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ba ula dagaalamaysaa. Dadka qaadanaya dawooyin dhakhtar u qoray, okay, afka ka qaadanaya dawooyinkaasi side effect fara badan inay ku keenaan ama dhaawac ku keenaan keliyaha, aad bay ugu fiican tahay. Marka keliyaha iyadoo u fiican sidoodaba inay xoojiso caafimaadkooda, ayaa kiniinadan la qaadanaya keliyaha waxyeelayana way yareynaysaa khatartooda oo difaacba uga noqonaysaa. Waxaa kale oo ay aada ugu fiican tahay oo ay caawin karaysa dadka seizureka ku dhaco, suuxa maaragteen. Ogaada, waxa weeye waa cilaaj dhowr bilood qofku waa inuu wado, insha Allah, si uu aayar aayar u arko faa'iidada. Sida diraasaduhu sheegeen, dadka suuxa seizureka qaba 3 bilood iyo markay isticmaalayaan waa laga yaaba in la arko xaalkoodiyo isa soo taray. Kulluna xaaladahaasoo dhan dabiyo dacal afka laga qaadanaya, okay, teaspoon yar maalintii xabad, alright, muddo cayiman. Odhan maayo kolleyba ebed maalin kasta ha la wado, because way awood badan tahay, laakiin 2 weeks marka la wadoba waa laga nasan karaya. Another 2 weeks, 2 week wad, 2 week ka naso. Siyaabo noocaasa, cilaaj caynkaas oo kale ah, adigoo kolleyba la tashanaya dhakhtarkaaga, waayo haddaad qaadanaysid waxyaabo ay isjiirayaan waa inaad taa ku xisaabtamtid oo aad la tashatid dhakhtarkaaga. Haddaad xanuuno waaweyn isku og tahay, tanna ma qaadan karaya dabiiciga ah, weydiiye. Mid kale ay u fiican tahay waxa weeyaan ragga raba inay caruur dhalaan ee ugxuntoodu tayadeedu aanay fiicnayn way u fiican tahay, aad bay u xoojisaa xagga caafimaadka ragga iyo ugxuntooda. Cholesterolka aad bay ugu fiican tahay, weliba cholesterolka xun inay yarayso. Waxyaabahay u fiican tahay oo kale waxa weeyaan inay maskaxda awooddeeda xoojiso, si aanay xanuunada maskaxda dadka ku dhaca yacni aanay ugu soo degdegin, weliba dadka waaweyne xasuusta ku yaraatay maaragtay. Aad bay ugu fiican tahay xagga maskaxda inay xoojiso. Arthritis-ka waad garanaysaan, arthritis-ka, lafa xanuunka, xubno xanuunka, aad bay ugu fiican tahay. Beerka aad bay ugu fiican tahay inay shaqadiisa xoojiso oo beerkii suntana ka safayso, because sidaan idiin sheegay antioxidants fara badan oo dabiiciya leedaho. Jirhkoo dhan meel kastoy sun ku og tahay way kala dagaalamaysa suntaa oo jirkii way ka saaraysaa. Xitaa dadka appetite-koodu xun yahay appetite-ka way u furaysaa, oo halka maaragtay caruuraha lasii dawooyinka appetite-ka fura, Farmasiga looga soo iibiyo, tan ayaa u fiican. Qof weyn iyo qof yarba appetite bay u furaysa qofkiioo cuntadii wuu qaadan karayaa. Nakhaska, xagga nakhaska dadka qabaa samboorka iyo Soomaalida samboorka, sinusiska aad bay ugu fiican tahay iyakana, oo waxay u furaysaa meelahaasay ka caawinaysaa neefta ay martoo dhan, sambabaduna ku jiraan. So dadkas jecel subaxii inay cararaan oo kale oo ordaan oo kale, ka hor inta aanay bixin hadday teaspoon yar sii qaataan, sambabadoodii si fiican bay u furmayaan oo oxygenkii u qaadanayaan iyo hawadii. Taasina aada waxay uga caawinaysa qofkii xaggan dhibaatadii ka haysatay xagga nakhaska, sinusiska iyo caburka iyo waxaas oo dhan. Maasha Allah, lama qiyaasi karo. Caawa iyo beri haddaynu ka hadlayno lama soo koobi karayo waxyaabaha Ilaahay dawo uga dhigay subxaana wa tacaala midhaha yaryar saliidooda. Midhaha sidoodana waa lagu qaadan karaya, saliiduna waa concentrated, waa midhihii awoodoodii lasoo xoojiyey. Okay, because intaa waxaa laga saari karaa dhowr kiilo. Ka warama, waa cold press soo maaha? Waxaa laga yaabaa dhowr kiilo fara badan magaalo dhanoo intaa la eg mashiinka marka la geliyayna intaari kasoo dhacdo. Okay, wax kasta waa loo isticmaala, guys: timaha, maqaarka, afka inaad ka qaadatid xilli kasta oo xanuunadaasoo dhan waan idiin sheega, waa afka laga qaadanaya, laakiin maqaarka iyo timahana way u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So insha Allah laisku ogaado dawada cajiibka ah. Guri kasta waa inay taalo biidni Illaahi tacaala. Wax kasta oo aad ugu baahantihiin aad u isticmaali karaysaa. Okay, madax xanuun xitaa hadduu jiro madaxaad marsanaysaan iyo dhafoorada, maasha Allah, tabaaraka Allah. So I could not say enough about it, guys, wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan kusoo koobiya. Faa'iidooyinkeedu waa intaan idiin sheegaya, qaar kaloo fara badan oon qiyaas lahayn, maasha Allah. Waxaa la rabaa uun, guys, aan ku khatimaya, waa inaad qiyaas ku qaadataan. Alright, haddayaan la sodhan faa'iidadeeda fara badane badsada. Soomaalidu waxay taqaan wixii haddii la yidhaahdo wuu fiican yahay inay is yidhahdaan haddaad badsataanna faa'iidadii wadiin si badanaysa. No, wax kasta qiyaas baa lagu qaata, haddii kale khatarteeday leeyihiin, because waa dabiici laakiin waa very powerful, awood badan. Okay, teaspoonta yar ayaa la qaadanaya maalintii hal mar. Okay, muddadaad rabto ama inaad jirka ku safayso ama cilaaj ahaan u qaadato, and then muddaad ka nasanaysaa. Alright, 2 wiig haddaad waddo, 2 wiig ka naso, and then haddana kusoo noqo. Haddana sidaa haddaad ku waddo dhowr bilood, waxaa laga yaaba isbeddel weyn inaad ku aragto caafimaadkaaga biidni Illaahi tacaala. So intan insha Allah videoga dambe ku kulmayno, thank you for your time iyo ka faa'iidaysi fiican. Maca salaama.